Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya: dowladda Kenya ayaa ka shaqaynaysa qorshe lagu aqoonsanayo Somaliland. Kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya garabyada oo ka soconaya gudaha magaalada Nairobi ee caasimada waddankaasi Kenya. Maxay garabyadu ku kala bedelanayaan? Ma dhaba in ganacsiyada ugu waaweyn iyo sidoo kale guud ahaanba dekedda magaalada Berbera saami laga siinayo dowladda waddankaasi Kenya? Waxaan kula wadaagayaa macluumaadka iyo xogaha ku geedaaman khilaafkii ugu xoogganaa oo soo kala dhexgalay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, xilli xuduudda ay wadaagaan labada dhinac ciidankii ugu badnaa ay dowladda Kenya soo dhoobtay. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogaha arrintan la xiriira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halka ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo Shabaabka ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarada Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey tuulooyinka lala wareegay, kuwa markaasi lagu jeeda iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo arrintan la xiriira. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida. Waa labada qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida ayaa isku haya deegaana xadka ay wadaagaan. Dad aada u tiro badan ayaa shalayto ku dhintay, khasaarooyin xooggan ayaa laga soo warinayaa deegaanada xadka dhaca ee garabyada ka gadaal weerar xooggan oo ay Oromadu ku soo qaaday Soomaalida. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga hayaa. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaagi kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in kulamo xasaasi ah oo ka soconaya gudaha magaalada Nairobi ay isku hor fadhiisteen saraakiil ka socota dowladda Kenya iyo xubno mas-uuliyiin ah oo ka socda Somaliland oo ugu madax fiiqan yahay Madaxweyne Ciro. Garabyada ayaa iska wareystay guud ahaanba xaaladda iyo qaabka lagu wajahayo, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay si weyn dowladda federaalku u ogeyd, isla markaana dhowaanba saraakiishii dowladda ee la soo celinayay ay la xiriirtay khilaaf soo kala dhexgalay labada dowladood. Dowladda Soomaaliya safiirkeedu way u yeertay, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karayn inuu dib u laabtay iyo inuu joogo. Haddana waxaa la tilmaamayaa in wax weliba aysan ku socon jihadii looga talagalay ee ah inay ixtiraamaan labada dowladood, tixgeliyaanna madax banaanida dhuleed ee labada dalba. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Kenya ay ka shaqaynayso sidii ay Somaliland u aqoonsan lahayd, iyaduna ay u heli lahayd qandaraaska ama qaybta ugu badan ee dhaqaalaha ka soo xarooda dekedda magaalada Berbera marka laga reebo Imaaraadka Carabta. Heshiiskan waxaa kaloo ku jira in shirkado ganacsi oo waaweyn uu William Ruto ka samaysanayo gudaha Somaliland, kuwaasi oo iyaguna deegaanada ka howlgeli doona. Waxaa la tilmaamayaa in aqoonsigan uu wakti badan qaadanayo, hase ahaatee wadahadalladu ay sii bilaaban doonaan, oo dowladda Kenya ayaa la tilmaamaya in albaabadu ay u furtay Somaliland. Wadaxaajood la xiriira arrintan iyo waxyaabaha lagu kala bedelanayo ayaana la tilmaamayaa in miiska wadahadalku ay saaran yihiin. Sidoo kale saacadihii u dambeeyey kulamada ayaa la tilmaamayaa inay isdabajoog ahaayeen. Bishan gudaheeda waxaa la tilmaamayaa Wafdi ka socday dowladda waddankaasi Kenya inay tageen gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo ay kulamo kula qaateen garabyadu. Dhowr qodob ayaa la tilmaamayaa in miisku garabyadu uu saaran yahay, islamarkaana lagu jaangoynayo siyaasadaha iyo qaabka looga gudbi karo waxyaabaha jira. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay quudaraynayso inay qaado tallaabooyin xooggan oo lagu ciqaabayo Nairobi, waxaana la tilmaamayaa inay ka fiirsanayso kahor inaysan tallaabadu qaadin. Kulamo ayaa hadda u socda garabyada, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaana lagu shiraya, waxaana la tilmaamayaa inay keeni doonaan go'aana culus, xilli Kenya xuduudda ay soo dhoobtay ciidankii ugu badnaa, cabsi ay ka qabto in ciidamada milatariga Soomaaliya ay tallaabo qaadaan, kuwaasi oo ku sugan degmada Beled Xaawo. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beegsaday fariisimihii ugu weynaa ee Shabaabku ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada, waa Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Haddii aynu ku hormarno Shabeellada Hoose, guluf ka dhana Al-Shabaab ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Gulufkan ayaa la tilmaamayaa in waa berigii hore uu ka kicitimay gudaha magaalada, islamarkaana ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay halkaasi weerar ka qaadeen. Waxaana la tilmaamayaa inay cagmariyeen deegaano dhowra oo ay Shabaabku ku sugan yihiin, oo ay ka mid yihiin xero koobaad, xero labaad iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca dhinaca koonfureed ee degmada, oo ay ka mid tahay deegaanka Dharkeenley iyo deegaano kale, kuwaasi oo la tilmaamayo in ciidamadu ay cagta mariyeen. Qorshahan ayaa la sheegay in ujeedkiisu ahaa in ciidamadu ay ugu kuurgalaan guud ahaanba xaaladda bulshada deegaanka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadu laba jibaareen qorshahooda howlgal ee deegaanka. Deegaanadaasi ayaana la tilmaamayaa in ay hadda ku sugan yihiin, walow aanan si rasmi ah loo damaanaad qaadi karaynin joogitaanka ciidamada ee deegaanadaasi furumaha ah. Haddana waxaa la tilmaamayaa in deegaanadaasi ay tageen, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay ka beerayaan xilligan. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xadka uu kala wadaago dhinaca Oromiya ayaa la tilmaamayaa in dagaal xoogani uu ku qabsaday Soomaalida iyo Oromada. Waxaa la isku hayo waa dhulbeereed halkaasi ku yaala. Oromada ayaa la tilmaamayaa inay weerar qaaday oo dad beeraleya ay dishay. Dagaal toosa ayaa ka dhashay. Soomaaliduna waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale dad ay ka dileen iyaguna dhankooda. Xiisad dagaal ayaa ka oogan gudaha xadka ay wadaagaan labada dhinac. Dowladda uu majaraha u hayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed weli war kama soo saarin, si lamida Mustafa Cumar Cagjar isaguna si qoto dheer ugama hadlin weerarkan Oromadu ay ku qaaday Soomaalida. Waxaana la tilmaamayaa xaalad culus in laga dareemayo deegaanka iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo isbiirsaday oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in dirartu ay cuslaato, isla markaana garabyadu ay dagaalkooda sii socdaan. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.